Wafdigii dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa booqday xarun teendha ah oo ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso, taasoo ku dhex taalla gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Booqashada xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa ku weheliyey guddiga doorashada maamulka Puntland, iyagoona indho-indheyn ku sameeyey xarunta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada. Doorashada kuraastani ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 5-ta ilaa 6-da bisha Maarso, sidii ay horay jadwalka doorashada ugu shaaciyeen guddigu, waxaana la soo saaray odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada wax dooranaysa. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si dardar leh u wada qabsoomidda doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka, xilli waqti cusub lagu daray soo gabagabaynta doorashada golaha, iyadoona waqtigaasi uu ku egyahay 15-ka bishan Maarso. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalka.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.